Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta salaada Ciidulfidriga waxay kula dukadeen shacabka Soomaaliyeed masjidka Isbaheysiga ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo salaada kadib khudbad u jeediyey shacabka masaajidka kusoo dukaday ayaa waxa uu ugu hambaliyeeyey maanta oo ah maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladdiisa ay muddada hadda ay jirto ay wax badan ku guuleysatay, islamarkaana Ramadaankan uu ku dhammaaday si nabad ah, isaga oo sheegay in Ramadaankii hore iyo kan ay wax badan ku kala duwan yihiin, islamarkaana dhinaca amniga horumar laga gaaray. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sidoo kale khudbadiisa maanta salaada kadib uu jeediyey uu kaga hadlay dhibaatooyinka dalka ka jira iyo sidoo kale dagaalka dowladda ay kula jirto Al-Shabaab. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in ay isku tanaasulaan, islamarkaana laga shaqeeyo sidii dowladnimada u horumari lahayd.
Waa shacabka dowladdiisa. Dadka hadda aan ognahay oo argagixisada ah oo maalin walba ummaddeena dhibka ku haya, uma kala socona shacab iyo dowlad, uma kala socona caruur iyo ciroole, uma kala socona rag iyo dumar, uma kala socona madaxweyne iyo shaqaale. Dhibkaan hadda haysta aad arkaysaan waa dhibna haysta. Haddaynan isu wada taagin oonan iska kaashan oo qof walba mas-uuliyad iska saarin, adduunka waa ka duwanaanayna. Baryahan dambe waad ogtihiin, annagu waxaan isku dayaynaa si kasta aan ummadda Soomaaliyeed, Ilaah baa badbaadiyey dadkeena, si kasta aan ummadda ku badbaadin karno ayaan isku dayaynaa. Aan isbadbaadin, aan isu naxariisano, aan wada shaqayno. Dalkan waa naga wada dhexeeyaa. Haddii aan magac fiican helno waa naga dhexeeyaa. Haddii magac xun aan helnana, waxaan isku Soomaali.
Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.